Qoysas danyar oo ka kooban 30 qoys oo ka soo hayaamay gobolka Jubbada Dhexe, kuwaasoo saameeyay abaarta ka jirta dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Jubbaland, ayaa waxaa laga soo sheegayaa inay ka jiraan xaalado bini'aadamnimo kuwii ugu darnaa muddooyin bilooyin ah. Barakacayaashan oo hadda ku nool Kamdudu oo kaga beegan galbeedka magaalada Kismaayo ayaa maanta lasoo gaarsiiyey deeq raashin ah oo iskugu jira bur, bariis, sonkor iyo saliid. Ugu deeqay Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis Maxamed Geni oo ka tirsan baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday, deegaan doorashadiisu yahay Jubbaland. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha Kamdudu Maxamed Axmed ayaa kaga mahadceliyey xildhibaanka maanta soo gaarsiiyey deeqda raashinka ah.
Aad uga mahadcelinayna xildhibaanka, xildhibaan Geni oo noo soo gaarsiiyey maanta 30 qoys oo masaakiin oo danyar oo ka imaaday Saako duleedkeeda durkeeda oo ku imaaday yaalayaa nafta oo ayagoo baaba'san oo soo gaarsiiyey. Waxaan codsanayaa sida xildhibaanka oo kale inay ku daba deystaan oo ay sida xildhibaanka ummadda wax ugu qabtay sidaas oo kale wax ugu qabtaan. Ma haystaan wax gogol, ma haystaan wax ay haystaan. Mal maanta waxa u dheer u keenay 30-kan qoys oo xildhibaanka uu soo gaarsiiyey mooy naf kale maanta oo u koreysa ma leh.
Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta Soomaaliya ah inay caawiyaan dadka danyarta ee saameeyey abaarta ka jira dalka Soomaaliya.
Booqashadeennana annagoo la soconay dalka dhibaatada ka jirto, xoolihii oo dad ka dhammaadeen, dadkii oo si aada u soo qaxay, hadda dhammaadka geeli xataa uu dhammaanayo, ayaan qayladhaanta dadkana soo gaaraysay. Qayladhaamaha ugu kulaa ee aad sida aadka noo taabtay waxaa ka mid ahaa dad deegaankan kusoo qaxay, kaamkan kusoo qaxay, ilaa iyo Saakow ka imaaday oo 13 beri jidka kusoo jiray oo ilaa iyo 30 qoys ahaa, oo runtii 3 maalmood afkoodan waxba saarin naloo sheegay inaan inta gurmad kale ay ka helayaan usoo gurmado. Inta karaankeenna ah ayaan maanta usoo gurmanay oo gacanteena intii karaankeenna aan isleyn waa tari kartaa aan tarnay. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walba ay joogaan in qof walba meeshii uu la xiriiri karo ummadda Soomaaliyeed abaar daba dheeraatay, xoolihii laysay, dadkii qaxooti ka dhigtay ayaa ba'an baa jirta. Qof walba inuu si karaankiisa ah gacan uga geysto, meesha uu la xiriiri karo la xiriiro, gaar ahaan deegaanadan Jubbaland, saddexda gobol ee Jubbaland ay ka kooban tahay, oo si aada runtii dadku dhibaato adag ay usoo gaartay, xoolihii ay ka dhammaadeen gebi ahaanba, duleedka magaaladan Kismaayo dadkii oo dhan kusoo wada qaxay. Ummadda Soomaaliyeed qof walba karaankiisa inuu ka geysto ayaan codsanaynaa, qof walba magaaladan meesha.
Qaar ka mid ah dadkii lasoo gaarsiiyey deeqda raashinka oo la hadlay warbaahinta ayaa u mahadceliyey.
Nin qalqahani lankinasi barki i iimaan guul alisaa intaas baadija unun dhibaqabnay dhibkii qabni Ilaahu lankinasi dheefsi ununa dheef ku damba alinasi.
Ere may kokoyahiin meel oo la eraw dusto goorasina la ere tumi isada beri ha soconi wal dabka kushadana una oo haasana yaa dadkaasna qowden walaalagan ee may la eraay unu makasaan iyona baren lambarke lambarshan oo ngudbiyan. Hadda an ahaan habiib ahaan may la eraay uso dadkii oo galanta niiqowday wal dabka kashadana nasii walaalageena an qayli ya an mahad eliye kheyr Allaha sii.
Jilibna wala oo hay noo inta ko jiliba ko wala oo daarim oshi magaasna arday dadki raashinka ninshaani hadda wala horta yaale bariis iyonay caana liide i sokor i aag saliid ay iyonay eleen walenka mahad nagaana walaalyaalka ninshaani arday dhibaatana sinayna dhibaatada noo biyo.
Cabdilcagariye, warbaahinta Dalsan, Kismaayo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.